Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyadeydii oo aan hadba kusoo qaadano dadka bulshada waxgalka u ah ee aanu isleenahay jaanis baad u hesheen in aad waraysi ka qaadataan. Barnaamijka ayaa maanta waxaa marti inoogu ah Daahir Mire Jibriil. Daahir Mire Jibriil waxa uu ahaa agaasimihii guud ee madaxtooyada xilligii madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Waxa uu PhD colaadaha iyo sida loo xaliyo ah uu ka haystaa, uu kasoo qaatay jaamacadaha ku dhameeyey si uu Soomaaliya iyo waxeeda ragaaday u qayb uga qaato. Daahir inaan idin baro taariikhdiisa waxaan filayaa uma baahna. Waxa uu marar badan waa saaxiibka telefishinka Special Somali Channel, barnaamijyo badan oo xiiso badan oo uu leeyahayna marar walba waa ka daawataan. Daahir, kusoo dhawo barnaamijka.
Shukri, aad iyo aad baan ku salaamahayaa, waa mahadsan tahay. Somali Channella dhammaantiin waa idin wada salaamahaya. Dadka Soomaaliyeed oo meel walba naga dhegaysanahayana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daahir, waxaad ku dhex jirtay arrintan Soomaaliya ee marba meel soo harsanaysay, ee marba meel jambi soo fuulaysay, ee sidii cunug yar oo hadda dhashay hadba gurguurashadii, xamaarashadii, socodbaradkii, dhaqaaqii kusoo jirtay, welina geedi socodkii ugu jirta in meesha Soomaalidu meeshii ay rabtay aan gaarno, walow ay nala daahday, laakiin Ilaahay baaba wuxuuna dhahaa hasamrina ee isku daya in isagaana iskale naruurada insha Allah aan ka sugaynaa. Soomaaliya aan soo qaadno ilaa markii adigu aad taariikhda soo gashay oo aad charterkii dowladdii Imbakati lagu sameeyey oo 2004-tii ilaa intaas aad siyaasadda kusoo jirto, aad joogto, wax ka qorto, wax ka samaysay, hadda meel bay cuskatay. Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladdiisa, Allah u naxariisto, ku baxday waan ogeyn. Dowladdii ka dambeysay Sheekh Shariif waa tiri soo dhisay, iyana waatay baxday, hadda dowlad kalaa jirta. Ballan markaas la galay oo ahaa 2016-ka in Soomaaliya doorasho gaadhana waa la qabtay. Arrintaas ka waran.
Marka ugu horeysa, dadka hadda dhegaysanahaya Somali Channel waxaa laga yaabaa dad badanoo dhallinyaraa inay ku jiraan oo aan taariikhaha soo joogin wixii dhacay ama aan iskuul inta galeen laga yaabo inayan akhrisanin. Somali Channel markaa inuu sii daayo sharaxaad wax walba say ahaayeen iyo wax walba wixii ka soo dhacay, dabeetana waxa maanta taagan wax loogu qaybsado oo laysku dayo in lagu xaliyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dalka Soomaaliya hadda xorriyo wuxuu haystaa 54 sannadood. 54-taa sannadood, 9 sano nidaamkii dimuqraadiga ah buu ahaa. Markii ugu dambeysay wixii ka jiray waynu garanaynaa iyo wixii dhib ka taagnaa iyo intii xisbi oo samaystay, 70 iyo dhowr xisbi oo magacyo kala duwan leh waynu xusuusannahay. Intii ku xigtay waxay ahayd ciidamada militariga markay la wareegeen Maxamed Siyaad Barre, inqilaab ku qabsadeen iyo hanti wadaagga 21 sano iyo 24 sano hadda iyo hodhodho oo aynu ku jiray dagaal sokeeye aynu ku jiray. 54-tii sano horta saas aynoo ka dhamaatay. Waxaan hadda rabaa inaan halkan ka sheego taariikhda Soomaaliya. Haddaad akhridid waxaad moodaa mar kasta 100-kii sanoo tegey wixii la bilaabo oo ujeeddo fiican laga leeyahay inay ku dhammaadaan tragedy ama ay ku dhammaadaan dhibaato iyo halaag ay ku dhammaadaan. Arrintii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan siday ku dhammaatay waynu ogeyn, ujeeddadii ka dambeysay waynu garanaynaa iyo inay ahayd in uu gumaysiga la diriro oo Soomaaliya xoreeyo. Arrintii xorriyadda markii la qaatay oo Soomaaliya in inta la mideeyo, la isu geeyo oo meel la wada la isugu keeno oo markaas si dimuqraadiya oo dadka Soomaaliyeed ay xukun wanaagsan u helaan, meesha ku dhammaatay waynu garanaynaa. Inqilaab bay ku dhammaatay, tragedy weeye, dhibaatay ku dhammaatay. Tii Siyaad Barre taariikhdeedii waxay ku dhammaatay waynu garanaynaa, iyo haddana 24 sano baa Soomaaliya waxay ku jirtaa dhibaato caynkaasa.
Madaxda Soomaaliya oo hadda Somali Channel laga yaaba inay dhegaysato, waxaa laga yaabaa inay aada u ogyihiin arrintaas oo ka warhayaan. Sidaa darteed mar kasta Soomaalidu waxay samaysataa hadaf ama ujeeddo, ujeeddadaasna kama taxadarto. Haddii wixii ay rabeen ay fuli waayaan, wax badiilkeeda oo markaa bedeli kara oo ay xalkii ay doonayeen ku gaaraan inay sii qorshaystaan oo sii diyaariyaan halkaa.
Adaa ku watee, waa run, Soomaalidu hadaf bay samaysataa, laakiin hadafku haddii uu socon waayo, soo ma habboona in aan wixii joogay la burburin ee wax meesha laga sii ambaqaado? Soo ma habboona?
Waxaa habboon marka
Soomaalidu sida aad sheegayso waa run, intaasoo waa soo martay, laakiin marar badan waxaan aragnaa in dagaallo laga maarmi karay oo aanay ahayn inay dhacaan ay dhacayeen. Hadda kacaankii Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, markaan ka hadlayno Maxamed Siyaad, waxna waa saxay, waxna waa qalday, maamul walboo jirana waa saas. Laakiin Soomaalidu waqti waxay haysatay janis lama siinina, waxaa laga soo duulay mar walba la aada cadowga dhexdiisa oo lagu soo duulayo, la burburiyaa wixii jira. Taasaanan kor ugu kacaynba, dhulkaaba lala malaasaa. Anu waxa aan hadda ku leeyahay, wiilkan yaroo gurguuranaya haddeer dhulka in cagta laga saaraa la rabaa, oo aan leenahay jaranjarta 2016-ka aa ku fuushaan. Taas lafteeda mar walba inaan ku darnaa loo baahan yahay xisaabta. Soomaalidu iyagaa burburiya waxa intay ahayd intay meesheeda xitaa ku xiraan. Maxamed Siyaad dowladdiisii waxbay qabatay, dib bay ka bilowday inay xumaato. Markaas in lagu xiro oo meeshii markii Maxamed Siyaad waa naga dhiman lahaa 94, meeshaan namaba joognin haddaan dhibku nagu annagu aanaan samayn. Aan taasaana qabaa mar walba in Soomaalidu ay tahay inay ka fikirto, aadna u sheegtaan.
Well, dadka marka Soomaalida horta waa ixtiraamaya dadka Soomaalida inay horta awood u leeyihiin inay wax walba oo dhacay inay ka gaaraan iyagu, yani ay fasiraan oo iyagu ay go'aankooda shaksiga inay ku daraan.
Ay ku daraan.
Waa fiican tahay, waana sida loogu talagalay wey qofka inta loo sheego wixii in la yiraahdo, marka qofku isagu wixii la fiican iyo wixii la xun inuu markaa cabiro. Waxaan ka hadlaya waxa weeye 2016, 16, Soomaaliya waxaa laga rabaa oo constitutional ah, dastuuri ah, inay qabato one man one vote. Dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa haddii dhibaatooyinka jira oo badan oo culus haddii ay xallin kari weydo, iyadoon waxba hakranahayn, inay miiska u saaran tahay qorshe ay diyaariyeen oo isla markaasba natiijadii laga rabay one man one vote-ka gaarsiin karta. Anigu waxaan halkan rabaa inaan ka baahiyo research ku sameeyey, aan soo baaray, aan muddo sanadii bare ka shaqaynayay, in la diyaariyo alternative haddii ay hirgeli weydo qorshihii ahaa dastuuriga ahaa oo one man one vote.
2016-ka.
Hadday hirgeli weydo in wax loo diyaariyo. Qofka xagga diinta Islaamka marka eego, qofka waktigiisa geliya wax caama ama tala caama, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Anigu run ahaantii ma ahi NGO ama lacag ku raadsanaya, ama ma rabo inaan dadka Soomaalida halkan dhegaysanaya ay u qaataan inaan samaysanahayo tobanaanka qof oo hadhowto odhan doona waxaan u tartamahayaa madaxweynenimada 2016 odhan doona. Kuwaasna kuma jiro, NGO-na maahi. Danta Soomaaliyeed ayaan, maxaan ku idhaahdaa, baan fiirinaya.
Badbaadinta ummadda Soomaaliyeed baad u qalab qaadatay. Okay.
Marka alternativekaasna waa alternative nidaamsan, dimuqraadi ah, gaarsiin kara dadka Soomaaliyeed inay dhisto dowlad xaq ah, dowlad nadiif ah, dowlad dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, dowlad baarlamaanka ay soo doorteen uu dadka matalo oo run ahaantii matalo dadka oo aan isdiririn oo nabada ay soo xusheen. Waa alternative saasa weeye. Waa weeyana haddii loo baahdana waxa weye halkaa waa ka sheegay.
Okay, ha maya, waa laga sheegayaa alternativekaas ama solutionkaas 2016-ka haddii one man one vote sida ay tahayna maba hirgeli karto. Markaan hadda fiirino meesha Soomaaliya marayso, maxaa keenay kula tahay inay socon weydo horta? Ilan waa la dhigtay oo waxbaa geedi socod baa lasoo waday. Maxay kula tahay inay
Waxaa jira caqabado run ah oo haddaynu kulligeen xataa isugu tagno aan sahlanayn in laga gudbo. Waxaa ka mida dalkii Soomaalida in la mideeyo, Somaliland secessionka ay ku dhawaaqday in la xaliyo weeye.
Si dadkeeda cod looga qaado, one man one vote ay uga qayb galaan. Waxaa ka mid ah Shabaabka iyo nabaddarrada in la xaliyo oo dalka nabad lagu soo celiyo. Waxaa ka mid ah in dastuurka hadda yaalla oo ah professionalka ama kumeelgaarka dib loo fiiriyo, review lagu sameeyo, loo eego, la marsiiyo nidaamkii loo baahnaa, markaas qodobada ku jira oo dhan laga heshiiyo, oo maxaan ku idhaahdaa in sahlanayn qaarkood in laga heshiiyo aan sahlanayn. Dadka aan ka warqabin constitutional reviewga marka laga hadlayo waxay u haystaan wax iska sahlan. Waxa sahlan ma aha. Dadka shirar adag iyo dadka ku heshiiya iyo stateska dhisan oo ku heshiiya bay u baahan tahay, dabeetana referendum loo qaado, saa loogu qaado. Waxaa ka mid ah in dadka la tiriyo oo Soomaalidu xataa waxaa hadda muuqatay oo aynu ka barannay arrimaha jira inaan Soomaalidu doonahayn in la tiriyaba,
Toban maxaa
ayan rabin in la tiriyo. Qaar baa waxay isleeyihiin haddii laydin tiriyo waxbaa ku waayeysaan, waxbaa ku waayeysaan, inta rabtaa badan.
sad bursi ay haysateen baa idinka haraaya. Waa gartay, laakiin inta rabtaa badan bay ila tahay aniga
Inaan Soomaalidu xataa tira iyadoo ay tirisay inaan lagu heshin baa dhici karta, ilaa United Nationka laysugu yeero oo United Nationku ay sponsor gareeyaan oo markaas ay qof walba wejiga ka saaraan, yidhaahdaan intaasaa la eg tahay, qaado. Su-aasha kale oo iyaduna xataa tirada ka duwan waxa weeye, wax kasta oo siyaasadda ah tiro laguma xaliyo. Qaarkood waxaa lagu xaliyaa in siyaasiyan wax loo qaybsado baa lagu xaliyaa. For example, senatka oo kale marka lasoo qaadayo ama aqalka sare lasoo qaadayo, Maraykanka iyo meelo badan oo ka mid ah dad ama states 30 milyan ka badanna labay leeyihiin, states aan 1 milyan dhammayna labay leeyihiin. Marka horaa siyaasiyan laga heshiiyaa.
taas, laakiin weli Soomaalidu uma bisla. Insha Allahu inay u bislaato tii la taagnaabay Soomaaliya isku gaari lacdaay.
Marka waxaan dadka Soomaaliya rabaa inaan ku idhaahdo iskama fadhiyi kartaan oo 2016 baan sugaynaa, iyadoo weliba dadkii hadda qaarkood ku dhawaaqeen inay tartamahayaan oo madaxweynenimo u tartamahayaan. Iskama fadhiyi karaan, waa inay miiska saaran tahay. Haddii laga gudbi waayo arrimahaas, anigu malihi arrimahaas hadda inta faraha laga laabto, maxaan ku idhaahdaa, xalkooda, laakiin arrimahaasna hala wado, waana inay miiska ku saaran tahay qaab hirgalaya oo lagu samayn karo dowlad rasmi ah.
Haddii marka waxaad leedahay 12 iyo lix 2016-ka oo hadda aan filayo inay 2 sano wax ka yar naga xigto, haddii mana suuroobayso sida qof walba oo caqli leh oo Soomaaliya xaaladeeda la socda uu garan karo ay hirgeli weydo, nidaam kale oo aad u diyaarisay oo aad halkana ka sheegi doonto kolleyna ay tahay haddaaba diyaarisay inaad la sheer garayso madaxdii dalka iyo xildhibaanadii iyo baarlamaankii baad diyaarisay, laakiin midda marka aad diyaarisay ma wax ka duwan baa hadda sidii maalintii dhaweyd ay dhici jirtay oo odayaashu ay soo xulayeen 275-ka odayaashu soo xuleen? Dhib badan baa ka taagan odayaasha, dad badan baan ku qanacsanayn sida aad og tahay, iyaguna wax badan oo xun bay sameeyeen sida lala socdo oo dood badan ay ka taagan tahay. Ma wax ka duwan oo 215-kaas odayaasha ha laga xoroobay ha lagu soo doorto aad leedahay jir oo diyaarisay?
Waxayba ku dhisan tahayba, yani fikraddan waxay ku dhisan tahay, barnaamijkan wuxuu ku dhisan yahay in qofka horta nidaamka inagu aynu leenahay oo dalkeenu ka dhisan waxaa la yidhaha parliamentary system. Saddex nidaam baa xagga dadka dalalka dimuqraadiga jira. Mid waxaa weye parliamentary system, waa nidaamka baarlamaanka oo baarlamaanku awoodda badan leeyahay. Nidaamna waxaa weeye nidaamka presidential systemka, sida Maraykanka iyo ay ka mid yihiin, oo madaxweynaha ayaa maaragtay si toosa
Waa Ingiriiska iyo Maraykanka sida ay ku kala dhaqmaan.
loo soo doorta ay u kala dhaqmaan. Nidaamna waa nidaamka Faransiiska keliyaba ku dhaqmo, waa labeeb weeye, oo maxaan ku idhaahdaa, ama waxaa la yidhaahaa lamaane.
Awood isla eg bay leeyihiin.
Ha, awooddii executive-ka ayaa prime minister iyo madaxweynaha loo qaybiyey, oo markaa waa isku dhex jir. Nidaamkeenu isku dhex jir ma ahane, waa parliamentary system. Parliamentary systemka baarlamaanka xoog leh. Fikraddan waxay ku dhisan tahay in baarlamaan dadka matala oo saxa inuu yimaado. Waxay kaloo ku dhisan tahay in shacabweynaha iyo dadka qabaa'ilka nabadoonnada u ah ay ka qayb galaan oo si dastuuri ah ama statute ama hindise sharciyeeda ku nidaamsan. Nidaamka dadka odayaasha dhaqanka haddii la nidaamiyo oo si dastuuriya lagu nidaamiyo, Waxyaabihii dhacay 2012kii Xamar ka dhacay ma dhaceen. Nidaamkan saddex qodob buu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waxa weeye oo la rabo in uu sharci ka dejiyo baarlamaanka hadda jira, inuu sharci ka soo dejiyo xubin kasta oo 275ta ah in ay number leedahay. For example, ka soo qaad number 70, xubinta 70aad. Xubinta 70aad inay taqaano dadka ay matasho oo la qoro iyo intay yihiin, reeraha ay yihiin, jilibyada ay yihiin, inay taqaano weeye oo u qoran yihiin oo ayan xubin kale la wadaagin, meel kalena ku qasnayn, iyada ay wakiil ka tahay weeye.
Meeshay degan yihiin iyo intay
Xubintaas markaas sidee lagu soo xulahayaa weeye, sidee lagu soo dooranaya? Waxaa lagu soo dooranaya xubintaas labo shir weyne ama caucus. Shirka hore, shirka koowaad waxa weeye nabadoonnada, waa inta diyada isla bixisa, ma aha isimka guud, inta diyada isla bixisa, 100 qoys, 200 oo qoys, nabadoonkooda oo reerahaas uu matalo xildhibaanku oo dhan baa lasoo ururinaya.
Xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jira.
Xildhibaanka kasta inta uu matalo
Kasta ahay baa nabadoonnadooda la soo
nabadoonnada weeye, ma ahan isimka guud.
Sax.
Nabadoonnadooda lasoo ururinaya. Waxaa soo ururinaya guddiga doorashada iyo degmada, mas-uuliyiinta degmadaas joogta baa soo ururinaya, baa isu keenaya, soo ururinaya. Waxaa ka soo qaadaa inay noqdaan say 20 nabadoon. 20-kaa nabadoon waxay go'aan ka gaarahayaan saddex qodob bay go'aan ka gaarahayaan. Horta marka ugu horeysa inay dadka Soomaalida ogaadaan, 20-ka nabadoon shaqsigii baarlamaanka noqon lahaa ma dooranhayaan iyagu,
Sooma saarayaan.
Ma soo saarahayaan.
Okay.
Saddex qodob oo aan ahayn inay qofkii doortaan bay go'aan ka gaarayaan. Waxay samaynayaan tan koowaad, waxay samaynayaan hadday isu tanaasulahayaan iyo hadday doorasho ku kala baxayaanba, jilibka ay u ogol yihiin inuu ka soo baxo xildhibaanku bay ka heshiinayaan ama dooranahayaan.
Inuu noqdo
Haddii ay consensus ama si heshiisa ay ku kala bixi waayaan, sharciga baarlamaanka oo doorashadu waa inuu qeexaa inay doorasho ku kala baxayaan. Haddii kalena loo ogol yahay inay consensus, waayo waxaa dhici karta dad qabiilo ah oo meeloo degan oo isku hal xildhibaan leh inayba ka go'an tahay oo heshiis ku yihiin reer hebel inay sanadkaas siiyaan
oo ay qaybsadaan oo sanadba qof la siiyo.
Oo sanad qof la siiyo, ay ku heshiiyaanba. Marka doorasho looma baahno. Haddiise ay ku heshiin waayaan, wax sharcigu wuxuu farahayaa inay doorasho sameeyaan, ilaa waa inay go'aan gaaraan. Waxay samaynayaan reerka iska leh xilligaas ama teramkaas waxay go'aan ku gaarayaan astaamaha uu yeelanayo ama kriteriyada uu yeelanayo qofka la dooranayo. Waxay go'aan ka gaarayaan shacabweynaha nabadoon walba uu matalo ergooyin ka imaanaya oo 5 ilaa 10 qof ah, ergooyin ka imaanaya ama delegates af Ingiriista lagu yiraahdo, in nabadoon walba uu soo xulo oo lagu soo xulo dadka fikradda iyo cadaaladda uu ku yaqaano, dadka fikirka wanaagsan iyo cadaaladda ku yaqaano, oo ka kooban dhammaan dadweynaha uu matalo isagu, yani nabadoonkaasu matalo. Say for example, dumarka uu ka soo xulo laba qof, dhalinyaradu laba qof ka soo xulo, maxaa ganacsatada laba qof ka soo xulo, oo xataa
Dad adigu ay bulshadaasi ku qanacsan tahay, meesha wada degan.
ku qanacsan tahay, meesha wada degan oo uu isagu nabadoonkaas u yahay. Markaa Hadduu mid cadaalad noqdo, xataa haddii uu la yidhaahdo adigu dooran maysid xildhibaankii, way is ilaalinahayaan, waxay iska ilaalinahayaan inay markaa godob galaan, ilaa iyagu meeshay ku harayaan.
Hadduu mid cadaalada noqdo.
Marka saddexdaa mas-uuliyadood baa nabadoonnadu samaynaya. 20 nabadoon hadday soqdaan oo min 10 soo xulaan, meeshaas waxaa weeye 200 oo qof. Maalin baa loo qabanahayaa, guddiga doorashadu ay maalin u qabanahayaan, ay ilaalinahayaan oo goobjoog ka yihiin guddiga doorashada iyo degmada mas-uuliyiintooda iyo booliiska iyo cid walba. 200 oo qof ayaa saddex qof ama afar qof oo tartamahaya Oo qabiilkii ama jilibkii la siiyey xildhibaanka laga soo xulay oo iyagu soo xusheen ama iyaga ka imaanahaya ayaa markaas u codaynaya cod secret ah oo ballot ah oo aan ahayn gacantaag ahayn, doorasho ah oo ku ridaya maaragtay. Maxaa doorasho loo odhanaya? Because musuqmaasuqaa laga tegaya, because qof intuu qof lacag soo siiyo inaad ii codaysa waxaan ku garanaya inaad gacanta taagtid. Taasoo kale waa in laga tago, waa inay tahay secret ballot tahay. Yeah.
Laakiin adaa ku watee taas meelaha qaar oo Soomaaliya haddaba waa ka hirgeli kartaa, sida Puntland oo kale. Intii badnayd oo koonfurta kama hirgeli karto sida aan hadda la soconno haddaanay wax isbedelin.
Very good question. Very good question.
See loo xalinaya?
Very good question. 2 sanaa inoo hartay, ilaa 20 bilood baa inoo haray. Labadaas sano xagga amniga in horumar weyn laga sameeyo baan rajaynaynaa, oo ilaa degmada, heer degmo ay nabad tahay, heer degmo. Dadka la soo dooranayo oo baarlamaanku loo soo dooranayana laga dooran maayo magaalooyinka waaweyn, ee waxaa laga dooranayaa degmada.
Grassroots hoos baa loo noqonaya.
Waa inay grass sideeda one man one vote. Sababta loola jeedaa waxay tahay inuu tuulada ka yimaado, dadka inuu ka yimaado.
Tuulada inuu ka
Soo doorashada one man one voteku qof loo marayo iyo cid loo marayo mar qofkiiba loo tegay. Arrin kasta oo doorasho ah, mid walba midkuu dadka shacabka uga dhow yahay buu ka muhiimsan yahay, ka fiican yahay. Sidaa darteed waa inay degmada ka dhacdaa caucuskaasu ama shirki weynahaasu degmada waa inuu ka dhacaa, tuulada waa inuu ka dhacaa. Marka haddii sidaa la sameeyo, tayada qofka la soo xulaya wanaagsanaanaysa.
dadkuna way ku qanacsanaanayaan.
Shacabkii wada lahaa xildhibaanka raalli bay iska wada noqonayaan. Waxaa suurtogelaysa qofkaasu lacag iyo laaluush inaan ku soo xulin, markee 200 oo qof cidna ma laaluushi karto, ma laaluushi karto. Waxaa kaloo laba su'aalood oo kale baan ka jawaabaya, very important. Su'aal waxa weeye, dad baa aaminsan annagu haddii one man one vote la heli lahaa annagaa xildhibaanka qaadan lahayn. Arrintan meertada ahoo odayaasha laysu keenayo saasa dhib baa noogu jira. Haddii dadku badan yihiin, nabadoonadooduna waa badan yihiin.
Iyagaa helaya mar walba intay ku badan yihiinba.
Jaaniska waa badan yihiin. Hadday badan yihiin, qabiilku weyn yahay, ballaaran yahay, nabadoonadooduna waa badan yihiin, sidaynu naqaano dhaqanka Soomaalida. Fikradda ah one man one vote, dadka minoritiska ahu sababay u taageerayaan baa jirta. Waxay u taageeraan, wallaahi haddii aad dad xulafo samaysatid jaanis baa leedahay, oo qolada badan xulafooyin badan oo laisu gegeeyey baa ka badan karta. Iyaga naftigoodu one man one votekaas bay ku qanacsan yihiin, bay laga yaabaa inay ku qancaan. Waxaad nidaamkan wuxuu maadaama nabadoonnadii min 10 ama min 5 ama min 6 laga keenayo, xulafadii ahayd maaragtay inay say doonaan u codeeyaan meesha ka bixi maysee, kaas xataa minority-ga faa'iida ugu jirta. Arrin intaasoo dhan ka weyn baa jira. Dadka minority-ga ahu ama qabaa'ilka qaarkiis haddii ay tie noqdo ama barbardhac la noqdo, reer waxaa laga yaabaa ugu yaraa oo hal nabadoon lahaa inuu noqdo midka go'aanka kama dambaystaa leh oo meesha guushu raacayso isagoo decide garaynayo. Ilaa 10 cod buu leeyahay ama 5 cod buu leeyahay ama caynkaasuu leeyahay. Marka deciding votekii ama codkii inuu isagu bixiyo. Dadkuna marka waxay dareemayaan codkii iyagu ay lahaayeen inuu qofka xildhibaankaahu ku yimid. Sidaa darteed xataa haddaanu iyaga ka tirsanayn,
Waa qof dhegaysanaya oo u doodaya xuquuqdooda iyaga matalaya.
waa qof matala. Uu qofkaasuna wuxuu og yahay berrito hadduu caucuskaa hortago, caucuska hadduu hortago, inaan mar dambe la soo dooranayn haddaanu wanaag ka shaqaynin iyo dadku waxay rabeen ka shaqaynin.
Doorashadoo dhanaaba saas waxay tahay qofku wuxuu uu qabtay lagu doorto sida aan naqaano oo ay ku fiican tahay Soomaaliduna inay barato.
Doorashadoo dhan ba saasa ha lagu doortay, saas.
Midda kale ee
Marka waa laba caucus. Caucus nabadoonnada, nabadoonkana Soomaalidu waa inay fahantaa, xataa dad aan nabadoonna lahayn baa jira duddo kasta, laakiin waxay leedahay qof caaqil ahoo la yaqaan oo madax u ah bay leedahay oo loola noqday wax loola noqday leedahay, kaasaa loo aqoonsanaya.
loola noqdo.
Laakiin waa shaqo looga baahan yahay baarlamaanka hadda jira inay diiwaan geliyaan. Waxaa kale oo jira laba dhib baa ka jira maaragtay nidaamka hadda jira. Mid waxaa weeye 4.5ku Dad aan istira la ekayn baa dareensan cadaalad darro aada u ballaaran.
Maya, 4.5 ko xal baa loo arkay, xaq maaha.
Marka horta taas
Dadna waa ku xaqiran yahay, dadna waxay ku heleen xisad bursi. Taas qof walba wuu ogyahay.
taas marka horta taas maaragtay hal teeram ama teeramka soo socda oo Soomaalida 4 sano soo socota inay Soomaalidu u dulqaadato tugto weeye ilaa inta tirada guud iyo waxoo dhan la ogaanayo.
La ogaanayo.
Qodob kale waxaa jira, haddii reero laysku siiyo 12 qof ama laisku siiyo
Sida hadda dhacda, sida hadda ay ku
12kaas qof, reerihii la siiyey qayb ka mid ah waxay dareensan tahay raalli ku ahayn inay ayan dulman yihiinoo waxba ayan meel suri.
inay dulman yihiin waa badan.
Arrintaas meesha waxaa ka saarahaya markii nabadoonnaduna wada jiraan oo go'aan wada gaaraan, kokaska shacabweynahuna go'aan wada gaaro. Marka labadii roolba reer kastaa waa ka mid. Qofka soo baxay marka inuu qof wanaagsan noqdaa laga rabaa maahane inuu qofku noqdo yani reerkaaga macno kuma toora, macno kuma toora.
Muhiim ma aha, muhiim ma aha, sax.
Inuu qofku fiican yahay oo xilkii loo xil saartay oo dalka iyo qaranka loogu xil saartay inuu fiican yahay, taasaa muhiima oo laga maarmaana. Labadaa qodob oo maxaan ku yidhaahdaa saddex qodob in marka hore baarlamaankan hadda jira uu
La lambareeyo.
dastuuriyan uu soo saaro shuruucda ku habaysan 275 dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu u qaybiyo oo constituency ka dhigo, oo arrintaas ay noqoto arrin aan khalad lahayn, oo xildhibaan kasta yaqaano inta uu matalo uu yaqaano oo number uu leeyahay oo waxaasoo dhan dhammaadeen.
15 Matalo, sax.
Intaa kadibna labadaa caucus la qabto, caucuska nabadoonnada ama kaaba qabiilada af Soomaaliga qof soo yaqaano iyo caucuska shacab weynaha la qabto xilli mucayina oo baarlamaanku sharci ka soo saaray.
Okay, baarlamaanka ma kula tahay inay hawshaas qaban karaan? Labadii sano, labada sano inta ka yaroo u dhiman sharciyo badan baa u yaalay. Labadii sano ay soo dhaafeenna sharciyadii u yaalay xitaa rubuc ma ay kabargaraynin oo ma ay sameynin. Ma kula tahay horta dadka iyagu wax aad leedahay hal nambareeyaan inayba dhammayn karaan sharciya shuruucda u taallo oo intaas inay ansixiyaan la rabo? Waayo sida aan la soconno maalin walba baarlamaanka shaqadiisa waxaa hintargaraynaya mooshin ama madaxweynaha laga keeno ama ra'iisul wasaaraha laga keeno, lagu mashquulo, 6 bilood ku lunto. Marka ma kula tahay adiga inay buuxin karaan hadda?
Well, horta Shukri, meeshii bugtay baad farta saartay. Baarlamaanku waa inay yihiin baarlamaan healthy ah oo baarlamaan dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan waa inay yihiin, waayo parliamentary systemka baarlamaanka macno weyn ku fadhiya. Laakiin marka la eego waajibaadka dalka oo fara badan, kan ugu culus oo loo baahan yahay inayn marnaba khaldin waa midka ah in dalka uu diyaar u yahay inuu xukunka waktigii loogu talagalay uu isbedelo oo xukun cusub. Isbedel kama wado qofka hala bedelo, laakiin term walba in
Maya, in taam walba in sidiisii uu u shaqeeyo.
inuu sidii loogu talagalo u shaqeeyo. Yacni dalalka dagaal bay galaan, dhibaataa ku jirta dalalka badan, laakiin waxaa la iska ilaaliyaa waxa weeye waktigii loogu talagalay xukunka in la dhaafo ama maaragtay laba alternative baa hor yaalla. Soomaalidu midna u malayn maayo inay raalli ku yihiin. Mid waxa weeye in wakti lagu daro waktiga kale oo la 2 sano kale ha lagu daro.
Kaas madaxweynuhu wuu sheegay, wuxuu yidhi hal maalin laguma daraayo.
Marka waa Soomaalidu horta taas inay ka gaashanto weye. Tan kaloo hortaalla waxa weeye in lagu celiyo 2012ka wixii Xamar oo ahaa aynu ogeyn siday u dhaceen, xaaladdaa ogeyn inaynu ku dhacdaa saasoo kale u dhacno, taasna oo kalena in lagu celiyo labadaa kale.
Kaas lama accept gareyn.
Qodobka saddexaad waxa weeye midkaan hadda aan soo propose gareeyey in la qaato oo laga dibadgeeyo dadka Soomaaliyeed oo Somali Channel dhegeysanayana. Waxaan ka codsan lahaa arrintan inay ka sameeyaan dood, arrintan inay maxaan ku yidhaha ka fakeraan, arrintan inay ka shaqeeyaan dadku inay dowladnimada ka qayb galaan oo u diyaar garoobaan, xataa hadday dhib ku qabaan midda hadda jirta, mid fiican siday u diyaarin lahaayeen oo ay hirgelin ugu samayn lahaayeen. Taas baan dadka Soomaaliyeed oo hadda dhegeysanaya Somali Channel.
Yaad la wadaagtay marka fikirkan?
Isaga ah.
Fikirkan isagaa horta Soomaali badan, 760 qof oo teleconference oo debate ka samaysay baa jira. Waxaan la wadaagay jaamacada Maraykan ku yaala, Humphrey School of Public Affairs, professors analysis ku sameeyey. In fact, some of the suggestions lay soo diray waxay yidhaahdeen Afrikaanka oo sideed dal one man one vote ay ka dhalisay civil war, oo ay Kenya ka mid tahay, oo ay Liberia ka mid tahay, oo Rwanda ka mid tahay, oo ay ka mid dalal badan ay ka mid yihiin, oo Congo ka mid tahay, kulli ay ka mid yihiin. One man one vote-ka yani alternative baa loo waayay ma ahane, ma aha wax iska simple ahoo xal markiiba aad ku helaysid ma aha. Somaliland oo laba jeer tijaabisay hadda one man one vote-ka waynu aragnaa, maaragta hadda waxa dhibaatada hadda ka taagan waynu garanaysaa.
Isqabqabsiga iyo dhibaatada ka taagan.
Waxa wax dhacay oo Soomaali ka dhacay oo dhibaata oon siyaasadu keeninna ma jiro. Waxaana keenay sababtaas waa in dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida uu qayb ka yahay xalka siyaasadeed oo Soomaalida. Dhaqanka wanaagsan iyo wixii xumaaday oo qabaa'ilku xumeeyeen in inta laysku dhex daro oo laysku mulaaqo kulli qashinka lagu daro ma ahan. Soomaalida dhaqankeedu waxa weeye in geedka la tago, in la tashado, go'aan wada jira la wada gaaro, laga heshiiyo weye. Saas weeye siyaasadda. Haddii la habeeyo oo la macneeyo, qaabka loo hagaajiyana, door fiican oo positive oo wanaagsan baa dhaqanku ka qaadan kara.
Laakiin Daahir, waxa ay tahay inaadan halmaanin culture la bartay dhowr iyo labaatankii sano iyo ka horba soo bilowday. Horta in la xoogo oday dhaqankii runta ahaa in la xoogo. Labo, dadka aad leedahay, odayaasha aad leedahay ha wada tagaan meel oo ha wada fariistaan, laftooda waxay rabaan inay isxoogaan. Qabiilba qabiil buu rabaa inuu xoogo, isagoo waxa walba iyo tuul walba oo isticmaali karo isu keenaya. Kaasee looga gudbi karaa? Ilan Soomaaliya hadda arrintaasay baratay. Kasoo qaad adiga lafta aad ka dhalatay, laf kalaa waxay rabtaa inay xoogto, maalin walba midhaa xoogi jirtay ama sanadihii dambe xoogtay.
Aad iyo aad, Shukriga, su'aal aad u fiican weeye.
Haye.
Very good question weye.
Haye.
Xoogista heerka ay ka socoto iyo heerka aan ka hadlayo waa kala duwan yihiin.
Haye.
Xoogista heerka ay ka socotaa waa isimka guud.
Haye.
Haddii qabiilo isim guud lahayd ay badan tahay, kuwo kalaa ka hoos kacay oo yidhaahdeen annaga nama matelo, annagaa isu ah. Meesha aan la taaban, dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku fadhiyo, aanan la khaldi karin, waxaa weeye kaaba qabiilka diyada isla bixiya. Lama taabto, lama xoogi karo, ma khaldami karo, qofna ma sheegan karo. Reerku waa ku khasban yaha haddayba diyo wadaagaan oo magta wadaagaan inay leeyihiin nabadoon ama kaaba qabiil leeyihiin, waa ku khasban yihiin. Waayo hadday reer kale dagaalamaan, cidu hadashaa la rabaa, nabadoonkiina aawa baa leeyahay, saasaa leeyahay. Meesha levelka laysku xoogo oo kuwo kala duwan la samaysto oo magacyo la samaysto, kii hore waa midka kore weeye.
Waa midka kore.
Kan hoose oo aan anigu ka hadlayo waa midka dadka u dhow weeye. Kaa dadka u dhow haddii aynu empower garayno, really waxaa la gaarayaa dadka shacabka rabitaankiisa iyo shacabka codkooda, the voice of the people baa loo tegahaya. Kaas ayaa caucusku ka kooban yahay. Yaa certify garaynaya kuwaas kuwa ay yihiin? Guddiga ah, maxaan ku idhaahdaa, election commissionka iyo nabadoonnada guud oo, maxaan ku idhahdaa, qabaa'ilka oo dhan madax ka ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, degmada madaxdeeda baa saddexdaasoo wada jira baa laga rabaa inay certify gareeyaan oo ay muujiyaan. Haddaayt waxaan idhi waxaa dhici karta dhaqanka dadka meelo ayaan kaba qabiilba lahayn, laakiin qof bay leeyihin, magac kale u yaqaanaan, qof bay leeyihiin oo reerka diyada isla bixiya, dadka ula hadla wey.
Kolley ula hadla dadka.
Kuwaasaa la sharciyeynaya, la nadaaminaya. Nadaamintaas iyo sharciyeyntaas iyo qaanuunka dejintiisa iyo nambar u samaynta xildhibaanada iyo waxaasoo dhan waa in lagu sameeyaa, lagu habeeyaa sharci baarlamaanka hadda jira uu habeeyey oo baasgareeyey oo fuliyo. Hadhowna keliya laysugu tagaa labada caucus oo la samaynaya, waa in laysugu tagaa.
Hadda qorshahaagu marka kuwa waad ii sheegtay dadka aad la sheergaraysay inaad wadankii gudihiisii tagto ood Soomaaliya ilan Muqdisho iyo Garoowe iyo meelaha dowlad dadku joogaan bay ka hirgelaysaa. Ma ku tala jirtaa mase samaysay?
Kow, marka ugu horeysa horta madaxda Soomaaliya iyo international communityga qaarna waa la share gareeyay, qaarna haddaan la share garaynaya, gudihiina waa tegaya.
Waan la share garaynayaa inta aan tegi karo, meel kasta waa tegaya. Madaxda level kasta iyo heer kasta ay yihiinna waa la share garaynaya. Laakiin international community-ga iyo madaxda Soomaaliya, ama state ha noqdeen sida Puntland oo kale ama ha noqdeen federal governmentiga, wax ka muhiimsan baa jira. Laba arrimood baa ka muhiimsan. Mid waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inuu arrintan dood ka sameeyo, ama diaspora ha ahaadeen, bannaanka ha joogeen, ama ha joogeen dalka gudihiisa, oo qofkii haya xal kale uu miiska soo saaro.
Xal kale.
Xal waxaan rabnaa kow uu ku soo bixi karo xildhibaan yaqaana cidduu matalo, si sharciga ku soo baxay, cod lagu doortay, maxaan ku idhaahdaa, musuq maasuq aan ku soo bixin, tayadii loo baahnaa leh baan rabnaa. Waxaan rabnaa xildhibaankaas dadka uu matalo inuu soo baxo iyada oon khilaaf ka dhicin dadkii uu matelay oo dhexdoodii ayaan isqabsan uusan ka dhicin, oo khilaafka iyo nabaddarrada baa ka xun xildhibaanka doorashadiisa. Ujeeddada koowaad waxaa weeye khilaafka in laga gudbo, nabaddarrada in laga gudbo, dadku inay walaala yihiin, dadku inay wada jiraan, dadku inay qofka ay dooranahayaan u arkaan qof kulligood matala,
Kursigaana aan dadkoo dhan wada tegi karinin, qofkii taga lagu daawo.
qof tegi karo. Marka laba arrimood haddaan ku celiyo baan rabaa inaan u baahiyo arrinta ay dood ka sameeyaan. Mid waa miidiyaha weeye, oo meel kastoo miidiya arrinta inay ka hadasho, ka doodaan oo debate ka sameeyaan. Midda labaadna waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool iyo dalka gudaha ku nool iyo kuwa xeryaha qaxootiga ku nool, wadamada dariska ku nool, inay ka doodaan oo arrintan ka doodaan. International communityguna ay miiska soo saaraan waxayna ogolaan karin baa jira. Sug 11th hour, saacadda ugu dambaysa suga oo aadan choice lahayn, ma ogolaan karno. Ya waa in hadda laga sameeyaa.
Waa in hadda laga tabaabsho.
20 bilood baa haray, dastuuriyan 20 bilood baa haray. 20-ka bilood waa in wax la qabto weeye, la diyaariyo weye.
Ugu dambeyn, dowladda dhexe, federal governmentiga iyo Puntland isku tuurtuur baa mar walba aan ka maqalnaa meediyaha, oo arrintaas sidee bay kula tahay in looga gudbi karo? Maxaase keenaya?
Ani waxay la tahay niyad sami baa loo baahan yahay dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca dowladda Puntland ba. Niyad sami baa loo baahan yahay inay inta wada fadhiistaan, ay iyagoo qalbiga ku haya danta Soomaaliyeed, dalka la isu tanaasulo.
La isu tanaasulo.
Dalku waxa weeye waa hal dal weeye. Ayaamahan waxaan maqlahayey yacni dad odhanahaya qof hebel ama reer hebel ama meeshaa hebel ma tegi karo ama meeshaas ma imaan karo ama meeshaa wax kuma lahan. Dastuuriyan dalka Soomaaliya qofku meel allaale meeshuu doonuu degi karaa, meel allaale meeshuu doonuuna uu ka ganacsan karaa meel, waana dastuuriyan xuquuqda qofkana.
Ku noolaan. Taas qodobkaas ba ay Soomaalidu fahminba.
Ha,
Federaalka waxay u qaateen hal qabiil keliya inuu meeshaas tegi karo.
no, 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 no. Qof kasta oo sta soo guura meeshaas tega, haddii lagu xadgudbo in la difaaco waxaa weeye dastuuri, dastuurkaas federaalkaana ilaalinaya. Qofka Soomaalidu stateka uu ka tirsan keliya wadani kama ahan, wadani Soomaaliyeedna waa yahay. Marka aad dalkaas inta meel ka tagtid aad meel kala tagtid, usually waxaa loo qabtaa qofka ama bil ama 2 bilood intuu address samaysanayo, aqoonsi samaysanayo. Markaas meeshii uu ka yimid, stateku ka yimid waa ka gudbaya, stateka uu yimid yuu noqonaya, codkana halkaasu ku leeyahay, halkaas ku codaynaya, waana laga dooran karaa, waxna wuu ka dooran karaa.
Kii uu markaas joogo oo iska rajis garay uu ka tirsan, waana laga dooran karaa, waxna ka dooran karaa.
Waa inaad ku leedahay address. Yacni in la ilaaliyo qofka Soomaaliyeed xorriyaddiisa, xorriyaddiisa hadalka, xorriyaddiisa socodka, xorriyaddiisa shirka, oo inay shiri karaan, dastuurkii kuwada taalla. Meel kasta iyo bogcad kasta oo Soomaali ku taallana qofkaas xaq buu u leeyahay inuu Puntland buu tegi karaa, meel kaluu tegi karaa, meeshuu doonuu aadi karaa, wuu degi karaa, meeshuu doonuu degi karaa.
Qofku xaqu u leeyahay inuu
Muddo yar markuu joogana waa in loo sameeyaa kaarkii ah inuu ka tirsan yahay statekaas loo sameeyaa.
kaarkii aqoonsiga.
Soomaalidu say u fakarayso ma jirto, ma jirto Waana dastuurkayna ka soo horjeedaa in la yidhaahdo
Reer hebel keliya meesha ma degi karo.
reer hebel baa ereyadan iska leh, qole hebel ma soo degi karto. Taasu dastuurka Soomaalida ay leedahay oo dhan iyo qaanuunka caalamiga oo dhan waa ka tira. Marka macnaheedu waxa weeye isku hal dal ma aha, macnuhu meesha maba aha isku hal dal. Sidaa darteed anigu dadkayna dhegaysanaya waxaan u sheegayaa Puntland iyo federaalkuba niyad same ha muujiyeen, ha wada fariisteen, problemska dhex yaalla waa xallin karaan, ha xalliyeen. And I think inay easy tahay in la xalliyo.
In la xaliyo. May haddii rabitaan jiro waa la xallin karaa. Mar haddaan laysku diidanan in dalkan laga wada tirsan yahay, waa la xallin karaa, wax weyn ma aha. Ugu dambeyn barnaamijka waxaan joognaa xilligii aan soo gebagabeyn lahayn. Maxaad uga tegeysaa bulshada?
Waa hal wax baan bulshada uga tegayaa. Waxaan uga tegayaa ha sugina markii saacaddii ugu dambeysay ay joogto oo aydnaan choice badan aydnaan lahayn, ha sugina.
Ka qaadan karin.
Hadda aynu ka heshiino haddaynu Soomaali nahay waxa inoo ah plan B ama alternative, waxa inoo ah aynu hadda ka heshiino. Ra'yigan mid ka fiican qofkii Soomaaliyeed oo keena ha laga doodo, miiska ha soo saareen, ha laga fiiriyo qofka inta ciladood oo ay xalinayso.
Ha laga doodo, ummadda ha ka doodo.
Qofku waa inuu ka jawaabo. Su'aalo badan baa qofka fikrad keena la rabaa inuu ka jawaabo. Waxaa la rabaa inuu ka jawaabo inay musuqmaasuqa xalinayso. Waxaa la rabaa inuu ka jawaabo yuu matalaa qofku, yuu matalaa qofku. Waxaa laga yaabaa in lagu suro xaq ma yahay dadka sida loo soo xulay, xaq ma tahay, justice ma tahay. Su'aalo badan baa la rabaa in laga jawaabo. Su'aalahaas barnaamijkii ka jawaabaya oo qofkii haya miiska ha keeno. Anigu waxaan keenay barnaamijkaas, waxaa la yidhaha hybrid option ama lamaane. Wuxuu mataanaynayaa dhaqankii iyo
Dowladnimo
shacabweynihii.
shacabka
Dhaqankii iyo shacabweynihii buu mataanaynaya. Dhaqankana ka tegi maayo, shacabweynahana ka tegi maayo, si ay dowladdu samaystaan.
si ay dowlad u samaystaan.
Ujeeddada kama dambaystaana waxa weeye in nabadda iyo wadajirka iyo midnimada deegaamada tuulada inay aan la taataaban, ay jirto, ay fiicnaato.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay Daahir Mire Jibriil, agaasimihii guud ee madaxtooyadii xilligii dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, oo uu ku soo bandhigay nidaam uu leeyahay haddii ay socon weydo 2016-ku one man one vote oo likely sida ay u egtahay aanay socon karinin, sidii wax lagu xallin lahaa, iyadoo aan nidaamyadii hadda laga soo gudbay oo ay tahay markii mid la arko in laga gudbo mid dhaama loo gudbo, oo ahayd habkii odayaashu ay kusoo doorteen baarlamaanka in laga gudbo si ka duwan loo doorto si dowlad loo helo Soomaaliyeed oo halkaas kasii ambaqaado kasii kacda, sanad walbana afartii sanoo la joogaba meel kasii sarreysa si loo tago. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo inta barnaamijkan oo kale aan dib isugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel, Cabdiraxiin Darbo uu madax u yahay, oo idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.